Assalaamu calaykum. Cali Khadaab waxaa lasoo wariyaa inuu nin aygiisa uu ku duugay qabriyaasha muslimiinta. Kadib dadka aad bay uga xanaaqeen arrintaas, waxayna ku dacweeyeen xaakimka. Xaakimka ayaa la horgeeyay ninkii. Xaakimka ayaa weydiiyey: "Ay miyaad ku duugtay qabriyaasha muslimiinta?" Waxuu dhahaa: "Haa, ayga inta uuna dhiman ka hor ayaa wuxuu ii dardaarmay in marka uu dhinto aan ku duugo qabriyaasha muslimiinta. Dardaarankiisa ayaana fuliyey." Xaakimkii aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxauna ku dhahay: "Nijaas ayaad waxaad ku duugaysaa qabriyaasha muslimiinta, xaakimkan waa ku jejeesaysaa miya?" Ninkii wuxuu dhahay: "Mudane, sidoo kale aygayga wuxuu ii dardaarmay inaan xaakimka siiyo 1000 diinaar." Xaakimkii markaan xanaaqiisa waa u tegay, waxuuna dhahay: "Ilaahay ha u naxariisto aygii naga tegay, naga dhintay, aygii dhintay Ilaah u naxariisto." Dadkii meesha jooga waa la yaabeen. Waxaa ku dhahay xaakimka: "Hayla yaabina, aniga ayaa eyga si fiican ugu fiirsaday, waxaana arkay inuu ka mid yahay mu'miniinta. Weliba waxaa kasoo jeedaa faracii ahlu kahfi, reer kahfi, yani kahfi maaragtay, yani ey baa la socday maanta dhalinyaradii. Marka dhalinyaradaas eyga la socdo yani faraciisa weeyaba." Dulucda qisada runtii, nin caraba, man garanaya hadda magaciisa maan xasuusta, ayaa wuxuu qoray in dowladaha ay ku faafsan yihiin laaluushka, laaluush qaadashada ay ku suurtagal tahay inaad waxaad rabto aad ka samaysid. Runtiina waa dhibtayna haysa. Allah subxaanahu watacaala waddankeena waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo mid cadaaladda lagu dhaqo.